Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa kulan deg dega la yeelan doona inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa kulanku halkuu ka dhici doono iyo sidoo kale xogo faahfaahsan oo amuurta ku saabsan. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, Siciid Cabdulaahi Deni oo amray in Ceergaabo la geeyo boqolaal ciidamo ah, iyadoo xiisado dagaal laga soo werinayo aagga gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland iyo Puntland ay ka shaqeynayaan xasilooni darrada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Eed waaweyn oo dowladda Soomaaliya u jeedisay labadaasi maamul ayaan faahfaahintooda ku siinayaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiinsoo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horeysayna, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowaada saaxiibayaal, markana qodobadeena oo faahfaahsan. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaa saaxiibayaal. Waxaan eegayaa dhinacaas iyo magaalada Ceerigaabo, ha yeeshee Muqdisho. Muqdisho ayaan marka hore ku bilaabayaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayaa in uu kulan gaara caawa la qaato inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyada oo la filayo in kulanku uu ka dhaco guriga uu Farmaajo ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo muhiima ayaa goordhow waxay inoo sheegeen inuu Farmaajo casuumay inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kuwooda mucaaradka ah, iyada oo la filayo in kulanka looga hadlayo ajandayaal waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin dhowrkii saaci lasoo dhaafay Farmaajo wuxuu sidaas si lamida qaabilay islamarkaana uu kulan duceedyo la yeeshay siyaasiyiin iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaas oo la sheegay in ay taageero u muujiyeen madaxweynihii sagaalaad. Farmaajo xilligan wuxuu door fiican ka ciyaarayaa in uu dib ugu soo laabto waa xukunka madaxweynaha, laakiin waxaa jira aragtiyo kala duwan oo sheegaysa inuusan Farmaajo keliya waxba ugaarsan karin oo ugaarsigu u baahan yahay in loo midoobo, taas oo la sheegay inuu Farmaajo dhowr jeer ka cagajiiday. Khubarada aan la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen culaysyo kala duwan oo dhinacyo kale, kuwaas oo la sheegay inay xaaladda ka faa'iidaysanayaan islamarkaana ay rabaan in Farmaajo uusan ku soo biirin xubnaha la magacbaxay mustaqbalka siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha samata bixinta, kuwaasoo la sheegay laftirkoodu inayba isku dhacsan yihiin oo ay dhinacba dhinaca kale uusan u soo jeedin. Ilaa afar xubnood oo qaabilsan ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, iyagoo sheegay in aysan iyagu cidna duulaan ku ahayn, balse haddii loo baahdo in xaaladan iyo xaalado la mid ahba lasoo farageliyo ay garab istaagayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay khubarada iyo sidoo kale dadka arrimahan la socdaba aaminsan yihiin. Waxaan kusoo kordhay saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Markana xiisad dagaal oo aada u culus ayaa laga soo warinaya gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa boqolaal ciidanka la yihahda BMBF wuxuu ku daabulayaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dareen. Ilaa afar xubnood oo muhiima ayaa waxay inoo sheegeen goordhow in ay ka cabsi qabaan in xaaladdu ay noqoto mid faraha ka baxday, maadaama marba marka ka dambeeya la arkayo isku soo baxyada waaweyn iyo sidoo kale in ciidanka maamulka Puntland ay buux dhaafinayaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Deni waxaa lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Sanaag, aagga Shimbiraale, Badhan, Boocame iyo sidoo kale Ceelbuu, halkaasoo la sheegay in ciidanka Waqooyi Bari lagu weeraray. Laakiin waxa ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale la dareemay in Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday amarada la xiriira in dib loo dhigo ciidamada halkaa lagu daabulayo. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eedeymo waaweyn u jeedisay Somaliland iyo Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dhowrkii saaci lasoo dhaafay ay ka war heleen iskaashi amni iyo mid qalqalgelin amni hawada ah oo ay sameynayaan Puntland iyo Somaliland. Cali Balcad wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weli ixtiraamayso qarannimada iyo sidoo kale jumhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo nidaamka federaalismka. Puntland iyo Somaliland waxay hoos tagaan dowladda Soomaaliya. Hadday noqoto in tallaabo laga qaadana, maalmo naguma qaadanayso. Ha yeeshee weli waxaan ixtiraamaynaa wada dhalashada iyo walaaltinimada Soomaalinimadana waan ilaalinaynaa. Haddii laakiin intaa la fahmi waayo, tallaabooyin deg deg ayaan qaadaynaa. Puntland iyo Somaliland waa kuwo iyagu mar walba u taagan qalqalgelinta, burburinta iyo xasilooni darrada Soomaaliya, laakiin ogow in labada maamulba aan gacanta ku hayno oo ay dowladda Soomaaliya quudiso, ayuu yidhi Cali Balcad. Waa hadal aada u adag oo ay dad badan aaminsan yihiin in lagu wanaagsanaa, laakiin karkarka kuleylka iyo sidoo kale cadaadiska dowladda Soomaaliya ka haysta Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka ayaa xaaladda meel u ridaysa, iyadoo marba markaa ka dambeeyana la arkayo in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay oo ay eedeynayso labadaasi maamul. Wuxuu ku soo kordha, saaxiibayaal, guud ahaan wararkaan idiin dulmarnay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Haddii tahay markii kugu horreysayna, nagu soo biir, subscribe dheh channelka Himilo. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan.